Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa deegaankii aan ka soo jeeday, dowladda xoogga leh, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Waqooyi Bari oo isku dhan, madax iyo minjaba, Dir, Daarood iyo Hawiye, dhammaan waan idin hambalyeynayaa. Laakiin hambalyada waxaan ka horraysiinayaa iyo tahniyadda aan idiin wado awooddii Geeska Afrika, badbaadadii ummadda Soomaaliyeed, walaalaan la wada haysanin, walaal qiimo badan, Jabuuti oo iskeentay, Jabuuti oo rag waaweyn soo dirtay. Alxaaji Ismaaciil xaajigii bas baa inaga maqan, laakiin dhammaan madax iyo minjo reer Jabuuti waa joogaan halka. Waxaan uga hambalyaynaynaa beelweynta Ciise, waxaan uga hambalyaynaynaa Gadabuursi, waxaan uga hambalyaynaynaa cid kasta oo qalbi wanaagsan oo Hawiye iyo Daarood ugu horreeyaan, cid kastoo Soomaali ah oo noo soo tahniyadaysay waan u hambalyaynayaa. Waxaan usoo noqonayaa reer Waqooyi Bari. Maanta Allaylehe, maanta Allaylehe, meesha ummadda Soomaaliyeed kala goyn karta ama midayn karta inaynu inaga nahay. Ma xaqiiqsateen dadkii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ma imaan karo, oo haddii uu yimaado waa dhimanahayaa, boowe waa dhimanahayaa, Xasan waa la dilahayaa, wuu dhima, habaar micnihi, habaar, habaar. Kuwa Isaaqa waxay dhaheen annagu khuruuj fii sabiilillaahi, tabliiq baanu baxayna, tabliiq baxa 3 ayaam iyo 24 iyo wixii la odhan jira baxa, iyo 4 bilood iyo wixii iska baxa. Tani siyaasad bay gashay, baashira dhinac bay isugu toostay, dhinac bay u dhacday. Ummadda Soomaaliyeed waa badbaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii waa guuleeyey. Reer Laascaanood wax badan baa been loo sheegay, wax badan baa dacaayado beena laga fidiyey. Waxaa la yidhahdaa waxba ma haysataan, bad ma lihidin baa la yidhahdaa. Laasa Surad meel la yidhahdaa jirto bad leh. Dhinac kastoo reer Waqooyi Bari ay u dhaqaaqaan waa bad bay leeyihiin. Laas Qoray baanu haysanaa, Ceerigaabo, meel walba, meel walba, inta meeshii la odhan jiray Ceelaayo miyay ahay? War waxaan kuri dhan kasta, bari iyo koonfur haddaad u dhaqaado, dhinac walba bad baa kaa xigta. Dadka saalole bad ma laha oo khayraad ma laha lagu leeyahay. Buuraha Laascaanood ku teedsan oo dhan waa dahab. Ceelkii weynaaye Holhol in sidaa loo taabta bes baa u dhiman. Livestock Soomaaliya xoolaha ugu badan ee laga dhoofiyaa waxaa laga keenaa carro Dhulbahantay, Warsangeli baa laga keenaa, khaasatan carro Dhulbahanta laga keenaa. Soomaaliya macdanta laga gura xaggee laga guraa? Sanaag baa laga guraa, waa reer Waqooyi Bari baa laga guraa. Laakiin idinka maxay idinku sheekeeyaan? Waxba ma haystaan, dad saboola baa tihiin. Dacaayadaha waxaa adeegsada dadka qalbiga ka xun, dadka aadka u xun baa adeegsada. Teeda kale, muddo 40 sannadood kadib, 45 sano kadib ah, 50 sano ku dhowaad, madaxweyne Soomaaliyeed ayaa wuxuu tegayaa magaalada isku xidha ummadda Soomaaliyeed, koonfur iyo waqooyi, magaalada ka dhex iftiinta ee la yidhahda Laascaanood, Laascaanood damal janno alla jeceliyaa meesha. Magaaladaas waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala horta inaan anoo nabada kusoo noqdo. Anoo yar baa igu dambeysay oo aan aad u qaangaadhin. Waan idiin imaan doonaa biidn Illahi tacaala reer Laascaanood, caasimaddaydii. Haa, marka waan soo socdaa. Ummaddii Soomaaliyeed waxa weye guushoodii baad gacanta ku haysaan. Soomaali oo dhan waa idin heelan tahay. Amniga hala ilaashado, reer Laascaanood oo amniga hala ilaashado. Halkan waxaan fariin uga dirayaa qurba joogta joogta magaalada Minneapolis iyo Los Angeles, adigu Maraykan iyo Yurub qurba joogta joogta. Waxaan ka codsanaya niman yahow taalada shuhadada inaynaan dowlad ku halaynin ee aynu inagu iskeen u dhisno. Taalada shuhadada waa in la qurxiyaa oo sida ay tahay laga bedelaa oo dhisayn cusub loo bedelaa. Anigu fikradaasaan qabaa. Taalada shuhadada lacagaan badnayn baa ku baxaysa, si qurux badan oo ma garanaysaa sida si laga yaabaya waa in loo dhisaa taalada shuhadada. Waana in lambarkii inaga wada geeriyooday dhan tira ahaan loogu qoraa. Anigu fikirkaasaan qabaa, ama haddaad doontaan magacyadaa doontaan oo bixiya. Waxaan kaloo intaa ku darayaa waa inaad magaalooyinka wadooyinka aad ugu magac dartaan shuhadada inaga geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha ugu waasiciyo, oo ugu horreeya walaalka Cali Bashiir iyo dhammaan intii geeriyootay, anoon kala saarsaarin oon kala fadilayn, madax iyo minjaba. Allah ha idin wada naxariisto, Ilaahay ha idin guuleeyo, qabriga Ilaahay ha idin waasiciyo. Maanta dhiiggiinni baanu ku naaloonaynaa, farxad baan dareemaynaa. Allah idin barakeeyo walaalayaal, rabbina ha idin naxariisto. Gabagabadii waxaan idinkaga tegayaa ishii bugtaay ku bikaacso. Kii xaasidka ahaa, kii xiqdiga qabay, kii xanuunsanaa, kii ooyayey, kii qalbadu jabnayd, kii waxa weeye masayrka u dhintay aan xishoonaynin ee magacii xitaa boqortooyada ceebeeyey, wax allaale wixii xitaa Soomaalidii bay ka carareen, Soomaalidii bay ka carareen, xataa kaa gooni goosadkaa gartayba, laakiin dadba gacmihii bay kor u taageenba. Waxaan idinku yidhi anigu fayrasku iyo Puntland haynoo kala soconaadaan, Majeerteen iyo inta xuxunka ah ee qayrisa Dhulbahantuhu ka mid yahay ee magaca Majeerteen xitaa ceebeynaya iyo Puntland ceebeynayana haynoo kala soconaadaan. Maanta intii xumayd unbaa cidla isugu soo hadhay. Soomaali oo dhan, boqortooyadayadii oo dhan Laascaanood bay tuban tahay. Intaasaan kusoo koobaya, maasha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale, Ilaahay baana barakeeyey. War reer Jabuutiyow, garaadku si gooniya buu idin salaamaya. Dadku waxay leeyihin maxaa reer Jabuuti afka uga haysaa? Wax kale uguma hayo. Reer Jabuuti dhowr siyaaboodba waa noo badbaadiyeen. Soomaaliya markay burburtay iyagaa dowladda noo sameeyey. Markii Soomaaliya baddeeda la qaadan rabay iyagaa magarasa badbaadiyey. Yuhuudda iyagaa naga celiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaabka iyo argixisada soo weerartay, hiil walaal bay noogu yimaadeen. Jabuutiyaanku waa lama helaan, waa lama huraan.
Waa walaal waxa weye baasabooradiisa aan ku dhoofno, walaal xitaa markii la busaaradooda loo shaxaa tagay wey. Aad baan oo noo soo tahniyadaysay waan u hambalyaynaya. Waxaan usoo noqonayaa reer Waqooyi Bari. Maanta Allaylehe, maanta Allaylehe, meesha ummadda Soomaaliyeed kala goyn karta ama midayn karta inaynu inaga nahay ma xaqiiqsateen? Dadkii lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ma imaan karo oo haddii uu yimaado waa dhimanahayaa, boowe waa dhimanahayaa, Xasan waa la dilahayaa, wuu dhiman, habaar micnihi, habaar, habaar. Kuwa Isaaqa waxay dhaheen annagu khuruuj fii sabiilillaahi, tabliiq baanu baxaynaa, tabliiq baxa 3 ayaam iyo 24 iyo wixii la odhan jira baxa iyo 4 bilood iyo wixii iska baxa. Tani siyaasad bay gashay, baashira dhinac bay isugu toostay, dhinac bay u dhacday. Ummadda Soomaaliyeed waa badbaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii waa guuleeyey. Reer Laascaanood wax badan baa been loo sheegay, wax badan baa dacaayado beena laga fidiyey. Waxaa la yidhahdaa waxba ma haysataan, bad ma lihidin baa la yidhahdaa. Laasa Surad meel la yidhahdaa jirto bad leh. Dhinac kastoo reer Waqooyi Bari ay u dhaqaaqaan waa bad bay leeyihiin. Laas Qoray baanu haysanaa, Ceerigaabo, meel walba, meel walba, inta meeshii la odhan jiray Ceelaayo miyay ahay? War waxaan kuri dhan kasta, bari iyo koonfur haddaad u dhaqaado, dhinac walba bad baa kaa xigta. Dadka saalole bad ma laha oo khayraad ma laha lagu leeyahay. Buuraha Laascaanood ku teedsan oo dhan waa dahab. Ceelkii weynaaye Holhol in sidaa loo taabta bes baa u dhiman. Livestock Soomaaliya xoolaha ugu badan ee laga dhoofiyaa waxaa laga keenaa carro Dhulbahantay, Warsangeli baa laga keenaa, khaasatan carro Dhulbahanta laga keenaa. Soomaaliya macdanta laga gura xaggee laga guraa? Sanaag baa laga guraa, waa reer Waqooyi Bari baa laga guraa. Laakiin idinka maxay idinku sheekeeyaan? Waxba ma haystaan, dad saboola baa tihiin. Dacaayadaha waxaa adeegsada dadka qalbiga ka xun, dadka aadka u xun baa adeegsada. Teeda kale, muddo 40 sannadood kadib, 45 sano kadib ah, 50 sano ku dhowaad, madaxweyne Soomaaliyeed ayaa wuxuu tegayaa magaalada isku xidha ummadda Soomaaliyeed, koonfur iyo waqooyi, magaalada ka dhex iftiinta ee la yidhahda LA Laascaanood, Laascaanood damal janno alla jeceliyaa meesha. Magaaladaas waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala horta inaan anoo nabada kusoo noqdo. Anoo yar baa igu dambeysay oo aan aad u qaangaadhin. Waan idiin imaan doonaa biidn Illahi tacaala reer Laascaanood, caasimaddaydii. Haa, marka waan soo socdaa. Ummaddii Soomaaliyeed waxa weye guushoodii baad gacanta ku haysaan. Soomaaliya o dhan waa idin heelan tahay. Amniga hala ilaashado, reer Laascaanood oo amniga hala ilaashado. Halkan waxaan fariin uga dirayaa qurba joogta joogta magaalada Minneapolis iyo Los Angeles, adigu Maraykan iyo Yurub qurba joogta joogta. Waxaan ka codsanaa niman yahow taalada shuhadada inaynaan dowlad ku halaynin ee aynu inagu iskeenu dhisno. Taalada shuhadada waa in la qurxiyaa oo sida ay tahay laga bedelaa oo dhisayn cusub loo bedelaa. Anigu fikradaasaan qabaa. Taalada shuhadada lacagaan badnayn baa ku baxaysa, si qurux badan oo ma garanaysaa sida si laga yaabaya waa in loo dhisaa taalada shuhadada. Waana in lambarkii inaga wada geeriyooday dhan tira ahaan loogu qoraa. Anigu fikirkaasaan qabaa, ama haddaad doontaan magacyadaa doontaan oo bixiya. Waxaan kaloo intaa ku darayaa waa inaad magaalooyinka wadooyinka aad ugu magac dartaan shuhadada inaga geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha ugu waasiciyo, oo ugu horreeya walaalka Cali Bashiir iyo dhammaan intii geeriyootay, anoon kala saarsaarin oon kala fadilayn, madax iyo minjaba. Allah ha idin wada naxariisto, Ilaahay ha idin guuleeyo, qabriga Ilaahay ha idin waasiciyo. Maanta dhiiggiinni baanu ku naaloonaynaa, farxad baan dareemaynaa. Allah ha idin barakeeyo walaalayaal, rabbina ha idin naxariisto. Gabagabadii waxaan idinkaga tegayaa ishii bugtaay ku bikacso. Kii xaasidka ahaa, kii xiqdiga qabay, kii xanuunsanaa, kii ooyayey, kii qalbadu jabnayd, kii waxa weeye masayrka u dhintay aan xishoonaynin ee magacii xitaa boqortooyada ceebeeyey, wax allaale wixii xitaa Soomaalidii bay ka carareen, Soomaalidii bay ka carareen, xataa kaa gooni goosadkaa gartayba, laakiin dad gacmihii bay kor u taageenba. Waxaan idinku yidhi anigu fayrasku iyo Puntland haynoo kala soconaadaan. Majeerteen iyo inta xuxunka ah ee qayrisee Dhulbahantuhu ka mid yahay ee magaca Majeerteen xitaa ceebeynaya iyo Puntland ceebeynayana haynoo kala soconaadaan. Maanta intii xumayd unbaa cidla isugu soo hadhay. Soomaali oo dhan, boqortooyadayadii oo dhan Laascaanood bay tuban tahay. Intaasaan kusoo koobaya, maasha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale, Ilaahay baa na barakeeyey. War reer Jabuutiyow, garaadku si gooniya buu idin salaamaya. Dadku waxay leeyihin maxaa reer Jabuuti afka uga haysaa? Wax kale uguma hayo. Reer Jabuuti dhowr siyaaboodba waa noo badbaadiyeen. Soomaaliya markay burburtay iyagaa dowladda noo sameeyey. Markii Soomaaliya baddeeda la qaadan rabay iyagaa magarasa badbaadiyey. Yuhuudda iyagaa naga celiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaabka iyo argixisada soo weerartay, hiil walaal bay noogu yimaadeen. Jabuutiyaanku waa lama helaan, waa lama huraan, waa walaal. Waxa weye baasabooradiisa aan ku dhoofno, walaal xitaa markii la busaaradooda loo shaxaa tagay wey. Aad baan idin salaamaya reer Jabuuti, guulaysta walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Page-ka, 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 page-ka kor iga qaadateen yow, page-ka kor nooga qaada, yaana kabidi ku dhufanay. Aad baan idin salaamaya.